Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 12-ka bisha 10aad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa muddo 2 sac iyo bar kadib ayaa qaaradda Yurub waxaa ka bilaabmaya sharciga cusub ee dhoofitaanka waddanka marka laga baxayo iyo marka lasoo galayo. Habeenkii xalay ayaan in yar aan ka taataabanay sharcigaasi, islamarkaasina aynu filayno habeennimadan caawa ah in uu ka bilaabmi doono dekadaha kala duwan iyo xuduudaha waddankan Ingiriiska. Sharcigaani oo runtii aad iyo aad dadku aysa u suluugeen, islamarkaasina la sheegayo in ugu yaraan waitingka ama safka inta aad ku jiri doonto ay noqon doonto muddo 4 saacadood ah. Daawadayaal, sidoo kale maanta ayaa mudaharaadyo aada u waaweyn waxay ka dhaceen magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska, kuwaasi oo runtii lagu taageerayay dagaalkii la joojiyey maalintii shalay ee Gaza, oo runtii ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 670,000 oo Falastiiniyiin ah. Nobel Peace Prize oo ay ku guulaysatay haweeney u dhalatay Venezuela, iyadoo dad badan ay filayeen in Donald Trump uu sanadkani uu ku guulaysanayo. Wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal habeenkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, waxaan rabaa in aan ku biloawno kheyrka iyo wanaagee. Sida aad la socotaan, masjid aad aad u qurux badan ayaa haatan waxa uu dhismihiisa uu ka socdaa magaalada Janaale. Masjidkan waxaa lagu magacaabaa Masjidu Saliim. Masjidu Saliim runtii waa masjid designka iyo habka loo dhisayo uu aad i aad runtii u qurux badan yahay. Ma aha masaajid aad i aad u weyn, laakiinse waa masaajid ku filan dadka halkaasi degan oo runtii dad badanna uu qaadi doono. Kolley tirada waa idinla wadaagi doonaa, laakiinse qiyaas ahaantii inta qofood uu masjidkaasi uu qaadi doono, ku dukan doonaan shanta salaad, khudbadda lagu oogi doono, insha Allah masjidkaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra ka siiye walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud ayaa Koombayaale ayaa runtii noo soo gudbin doona hawshaasi sida ay haatan ay u socoto. Masjidkani oo runtii dad badan oo ahlu kheyr ah ay ka qayb qaadanayaan haatan, hawshiisana ay si wanaagsan u socoto. Haatan waxaan soo afjarnay dariishadihii oo idil oo hooyada ugu dambeysay aan habeenkan caawa aan la hadlayay, islamarkaasina runtii alwaaxda dusha lagu daboolo, waxyaabo badan. Masjidka howshiisa aad i aad ay u badan tahay, runtiina aan filayo dad badan oo ahlu khayr maanta inayba bilaabeen in daboolitaanka masjidka, alwaaxdii lagu xiri lahaa, tarniigii la iibin lahaa ayaa haatan aan runtii u gudubnay. Marba stage baa la marayay. Stagekan waa stage absolutely muhiim u ah. Dariishadihii oo idil waa la wada qaatay, albaabyadii oo idilna waa la wada qaatay, wax waliba waa ituso itaabsi. Masjidka shubab ayaa ka socda oo dhammaystir oo haatan la filaya inuu qalalo. Isbiikaradii, mikrofoonadii, intaasoo idilna dad ahlu kheyr ayaa qaateen oo maanta laidima weydiinayo, laidima dhahay sbiikarka masaajidka laidima dhahay. Howshaas oo idil Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu fududeeyey. Haatan waxaan u gudbaynaa saqafkii dusha kore.
Ee masjidka oo alwaaxdii lagu xirayo, oo runtii durbadaba ay bilaabatay inaan iibino alwaaxda qaarkood, oo ahlu kheyr ay durbadiba ay bilaabeen. Sidoo kale maanta waxaa la keenay tile ama mutaneel, qof kale sida u yaqaano, goobta weysada oo mar waliba la doonayo in ay nadaafadda aada u wanaagsanaato. Sidoo kale musqulaha oo iyadana tile lagu dhejin doono. Sidoo kale barkadii ama ceelkii halkaasi ka qodnaa oo runtii iyadana dusha loo soo yaro dhisi doono oo runtii aada loo qurxin doono masjidka. Intaan haatan dhismaha uu ka socday, daawade, waxaa lagu dhisayay biyihii ceelkii ay qoday walaasheena Maryam oo ku nool magaalada London, ceelkaasi ay hooyadeed iyo aabaheed ay u waqaftay. Isla markaasina runtii qof waxaan is iri qof ka nasiib badan ma laha. Biyihii waana la cabayaa, waana la isticmaalayaa. Masjidkana biyihiisa, ceelkaasi biyihiisa masjidkaa lagu dhisay. So nagama nasiib badna, absolutely, maasha Allah. Marka walaashay Maryan oo ceelkaas halkaasi ka qoday, masjidkan haatan lagu dhisayo, waa wax aad i aad loogu farxo. Oo runtii waxaan rabaa in aan walaashay aan ugu duceeyo dadkii ama waalidkii u waqafatay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sawirada ugu dambeeya masjidka. Masjidka sidaad ujeedaan waa kaasa. Masjidka sidaad ujeedaan Masjid Assaliim ayaa lagu magacaabaa. Masjidkani waxa uu dhismihiisa uu haatan uu ka socdaa magaalada Janaale. Waa masjidkii sideedaad ee aan runtii, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sakhro. Ujeeda dhismo halkaa uu marayo masjidka. Runtii albaabyadii, dariishadihii oo idil runtii waa la qaatay. Waxa haatan idiin muuqda waa shamiitadii oo hooyooyin ahlu kheyr ah ay soo dhiibteen. Masjidka halkaas ayuu ku yaalaa. Runtii jidkaasna waa la nadiifin doonaa hawsha markay dhammaato. Carada waxaa laga keenaa ilaa iyo magaalada Marka iyo nawaaxigeeda. Alwaaxdii waad ujeedaan, jaayig waa ujeedaan, shamiitada waa ujeedaan, masjidkana waa ujeedaan. Hadduu ee baraali ka noqdo, minaaradiisa iyo howlihiisa kale ayaa haatan insha Allah aynu u gudbi doonaa. Runtii in masjid la dhiso, Baytillah la dhiso, ma aha mid aad iyo aad u xanuun badan ama mid runtii u baahan in dadka culays weyn la saaro. In masjid la dhiso, subxaan Allah, runtii aad iyo aad u fudud yahay. Ilaahay dad buu u fududeeya. Marka idin dhahayo masjidkii toddobaad ayaan maraynaa, can you believe that? Xilliga aan dhismaha masaajidaha aan bilownay ee haatan toddoba masjid haddii aan gaarnay, maasha Allah. Ceelasha sidoo kale, ceelasha ilaa iyo lix ceel ayaa la qoday, ilaa iyo toddoba ceel, qaar aan dayactirnay oo biyaha runtii soo bixi waayo dib loo qoday, qaar markaasi ceelashaasi qoditaankooda durbadaba la bilaabo la dhammaystiray. Masaajidaha waa ay fududyihiin dhismahooda. Goormuu masjidka adkaanaya in la dhiso? Subxaan Allah, waxa uu adkaanayaa marka mismanagement ay timaado, marka dadka masjidka dhisaya aysan u degsanayn balaan qurux badan. Hadduu balaan uu kuu dhisan yahay, habka aad wax u dhisi lahayd, runtii masjidkaasi durbayaa dhisaysa, ama UK ka dhis ama meeshaad doonta ka ama dhulka hooye ka dhis. Dad baa waxaad arkaysaa masjidka xilliga la dhisayo dadka lama weydiiyo lacag badan, waayo dhaqaala daro aada u ba'an ayaa jirta caalamka, reality. Laakiin qofka walaalka in ka go'da haddaad weydiiso oo aad weli iclaamto, weydiis ma aha, tiraahdo oo keliya, "Walaal Caasha, intaad awoodda dhib, ilaahu $1 ba ilaah ka dhiga." Waxaan nahay Soomaali haddii loo eego oo idin 20 milyan oo qofood, hal baan haddii layska soo qaado waa 20 milyan oo baan. 2000 ayaa WhatsAppka kugu jirta oo asxaaba, min hal hal baan 2000 oo baan, min shan shan baan waa intaasoo kun. Masjidkuuba dhismay. Masaajida habkaasaa lagu dhisaa. Hala kala faa'iidaysto, taariikh ha noqoto. Sidee ugu fudud oo aad masaajid ku dhisi kartaa? Fadlan, haddaad doonayso inaad masjid dhistid, ummadda ha saarin Lacag cadidan oo markaas la aruurinaya. Haddaad doonaysa inaad masaajid deg deg aad ku dhisto, masjidkaasi oo runtii aad doonayso in qof waliba uu ku dukanay uu faraxsanaado, waayo habeenkan caawa marka la yiraahdo lacag intaasi dhib ama saliga intaasi dhib la yiraahdo, runtii waxaa dhici karta inaan kurboodo aan bahaynin, in yaro caruurta aan ku yaro waardiyeeyo inay halkaasi taalaa dhici karto. Laakiinse marka aan ku iraahdo, "War Mahadow, intaad awoodid walaal dhiib, Ilaahayow $1 Ilaah ka dhigay," qofka waxaa laga yaabaa xitaa inuu xishoodu yidhaahdo, "War halka dollar maana $5 u dir masjidka." Ceelasha waad aragteen. Marka toddobada ceel la qoday, imisa kun oo qofood ayaa ka faa'iidaysanaya? Ceelashaan wada qodnay weli ma dhicin ceel aan dad loo wada raadinayo, qof keliya qodanayo ceelasha. Dad badan ayaa naga sugaya, laakiin ma rabno in qofka inta lacag laga qaado la yiraahdo ceel baa lagu qodaya. Daas xaaraam caleyk. Markuu dhulkii soo baxo, dadkii dhulkaasi ceelka loogu qodi lahaa ay waqaftaan oo go'aan lagu gaaro, oo aan la hadalna raggii wax qodaayay, estimate ay soo sameeyeen, dhahan intaasoo kunaa ku baxaysa. Kadib walaalkaa la wacaya, waxaa leeyahay, "Walaal, raggii ceelka qodaaya intaas estimate ay dhaheen." Means waa ceel halkuu biyaha jirana Rabbi subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa og. Marka way qiyaasayaan raggan ceelasha qoday, waxay ku qiyaasayaan ereyada ceelasha laga qoday, inta dhirirkiisa oo ahaa, inta ay qarash ay doonayaan. Intaasi marka la sameeyo, ceelkaasi waxaa weeye wuu qodmayaa si fudud. Laakiin ceelalka magaalooyinka qaarkood ceelashooda riig ayuu u baahan yahay, waa dhulka dhagaxa ah. Inta badan waxaan joognaa dhulkan webiyada ay maraan oo biyahooda aada u badan yihiin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan goobtan webibo ayaa mara, biyo looma baahna. Yes, waa loo baahan yahay. Webiga qofka ma jiro qalab ku rakaban oo ama dowlad weyn oo biyihii intay soo saarto safaysa oo biyihii nadiifisa oo dadka biyihii ay cabaan ma jiro. Dhowrka ceel ee haatan la isticmaalayo waa ceelashii xilligii dowladda. Dad ayaa xoog ku haysta, dowladii ma haysato. Runtiina haddii si aad u eegto waa xaaraan. Hadduu qof ceel dowlad ay lahayd intuu qabsado oo mashiin uu ku rakabto, uu dadkaasi uu lacag ka qaado, lacagtaasi gelayso, runtii culimmada hala weydiiyo. Adiga naftaa waad dareemi kartaa ceel ay dowlad hore qoday oo ummadda magaaladaasi biyaha ay ka isticmaalayeen, masaajidaha dadka ay aad ku isticmaali jireen. Hadduu qof iska qaato, uu intuu mashiin ku rakabto, uu yidhaahdo biyo ay markaasi bulshada ay xaq u wada lahaayeen ayaan kaa iibinaya oo price culusna kaaga iibinaya, taasi khatarteeda leedahay. Dadka noocaas oo kale aakhira maba ka fikiraan. Marka ceelasha sidaasuu ku fududoobay, masaajidaha dhismahooda sidaasoo aad iyo aad ugu fududahay. Ceelasha dad badanaan haynaa, laakiinse brother Cabdulqaadir, walaal Soomaaliyeed, ayaa ugu horeeya, isla markaasi noqon doona ninkii ugu horeeyey ee ceelkii sideedaad ee aan qodno loo qodi doono, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, markuu masjidkan uu dhammaado kadib. Masjidka Asaliim marka la dhammaystiro, Masjid Saliim marka la dhammaystiro kadib oo masjidkaasi la furo, waan ogahay shaqaalaha iyo walaalkii Maxamed Sheekh Maxamuud Kombayaalo uu isagana waqti u hayo, ayaan runtii ceelkaasi qoditaankiisa la samayn doonaa insha Allah. Walaalkii ma wargelinin koley, laakiinse newsyada ayuu hawada kala socdaa. Sidoo kale daawade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nooga baryayaa kheyr iyo wanaag. Rabbigii noo fududeeyey in masaajido aynu dhisno inagoonan kurboonin. Waa jirta xili kurbo waa ay jirtay, waa shahr Ramadaan kii aynu soo dhaafnay, markii masaajidka Arraxmaan na lagula dhegay, oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo furtay muddo 4 ilaa 5 bilood gudahooda dacwooyin taagnaa, walow aan idinkala xishoonayna xilligaasi in aan idiin soo bandhigno, waayo adduunkan sida aad la socoto wax waliba aad samayso cadow ayaad yeelanaysaa. Ma aha cadowtinimada, ma aha mid haatan bilaabanaysa. From xilligii Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam Ilaa saacadda aan kula hadlayo, cadowtinimada waa ay jirtaa. Cadowtinimada waa wax qalbiga dadka ku tilaalan. Dad ayaanan jeclayn khayrka iyo wanaagga. Marka ereygaas aad isticmaalaysa, dad baan jeclayn khayrka iyo wanaagga, marka lagu leeyahay, waa wax dhab ah oo runtiina taagan. Dad baan jeclayn in masaajida la dhiso, dad ayaan jeclayn in jidadka la dhiso, dad ayaanan jeclayn horumar la sameeyo. Waa dadkee? Waa marka waxaa ka mid ah dadkaasi dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba saas u dhaliyay oo maxaad ku eedaa? Ilaah noo xafida dadkaas. Dadkaas Ilaahay qalbiyadooda ha bedelo, waayo waa dad sideenoo kale ah oo aanan lagaa garanaynin, muslim kula ah, misena jabkii muslimka jecel, in Baytullah la dhisanay jecleen, in madarasa la hormariyaan jecleen. Dadkaasi xitaa hadday aamusnaanta ay kugu daayin lahaayeen, ma aamusayaan. Shakliga waa qof muslin ah, qalbiga qalbi kaluu leeyahay. Marka dadkaasoo kale ayaa jira. Yaa la niyad jabin. Qofkii doonaya in uu khayr iyo wanaag uu sameeyo, la tasha qalbigaaga, hala tashanin dad laga yaabo in ay tashuush ay ku geliyaan. Mar waliba qofka aad la tashanaysa, xitaa saaxiibka ha ahaado, you have to be careful. Saaxiibka qaar ayaanan jeclayn horumarka, jecel inaad dhabar jabto un. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inta dhiman masjidka Asaliim, Masjid Asaliim, inta dhiman Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo fududeeyo. Dushi daboolkiisa ayaan bilaabeynaa, tarniigiyaan bilaabeynaa, waayo dhaqaalo aada u weyn oo tarniigaas waa la iska bedeli karaa after 3-4 years. Haddii ay dhaqaalo yar la helo, waa la bedeli karaa carpetkii, insha Allah. Masjidka gudihiisa waxaa ku dhex yaalo kii hore oo tarniiga ahaa lagu dhejinay. Insha Allah maamulka waxaan u gudbinayaa, insha Allah, hawshaasi wada in masjidka gudihiisa waxaas ku dhex yaala in laga wada fujiyo, waayo xitaa masjidka dhismihiisa uma fiicna, safetyga uma fiicna. Kii hore oo jajaban ayaa ku dhex yaala. In kaas si temporary ah la move gareeyo, laga nadiifiyo, alwaaxda ku jirta laga saaro, alwaaxii la isticmaali kara la isticmaali, kana aan isticmaali karinna dadka masaakiinta loo qaybiyo, loo sadaqeeyo. Waayo masjidkan cusub wax hore oo xili hore ku dhegnaa laguma dhejina, wax waliba wax cusub ay noqonaya. Marka codsigaas waa iga codsi. Carpetkana carpet cusub buu noqonaya, insha Allah. Ahlu khayrku waa iska badiya. Marka xilligaas la gaaro waa idiin soo wargelinaya inta mitir, kadibna mitir mitir aan u qaadanayna. Mitirka raqiis waay, ma aha mitirada aad laga maqlo kheyladhaanada culimada qaarkood 200 dhahay. Mar kasta la socda, 2 baan, 3 baan, 4 baan, 5 baan, si degdegan aan carpetkaas ku dhigi doona, insha Allah. Daawadayaal, dhanka khayrkii wanaaga halkaasaan kaga harayaa. Maanta ayaan waxaan arkay, asxaabay, WhatsAppka wiil Soomaaliyeed oo xabsi gudihiisa si xun ay wiilal caddaan ay u dilayeen. Reality, arrintan ma ahan mid cusub. Wiilasha Soomaaliyeed kan kameradaas soo qabatay aan aragnay mooye, waxaa jira boqolaal iyo boqolaal wiilal Soomaaliyeed oo sidaas loo bahdilo. Wiilasheena Soomaaliyeed xabsiga gudihiisa haddiiba saas lagu dilay, jidadkana waa lagu dilaa, laakiin ma sheegtaan. Carruurteena waa la bully gareeya, wiilasheen aadaa loo bully gareeya. Xitaa hadda ka hor gabar Soomaaliyeed oo aan la hadlay, dhiganaysa dugsi sare, waxay tiri: "Markaan year 7 ahaa, year 8 markaan ahaa, yes, year 8 marka ahaa, gabdha group oo iskuulka dhexdiisa ka dhismay ayaa waxay ugu qasbeen," ayay tiri, "inaan groupkooda aan ka mid noqdo. Markii aan diidayna waxaa lagu bilaabay inay u bully gareeyaan, in lai aflagaadeeyo, markaan koridooyada mara in lagu qoslo, si markaas aan u caroodo, kadibna dagaal aan u galo, halkaasna laygu dilo." Dilka ma aha kow, laakiinse waa lagu dilayaa anyway, sida af Soomaaliga loo fasiro. Marka wiilasheena iska daa, marka wiilasheena iskuullada noo dhigta waxay ogyihiin malaha, waa masaakiin. Clipkan markaan maanta arkay qalbigan ka ooyay, waayo wiil Soomaaliyeed oo aada u da'yar oo sidaas loo dilayo waa ay xanuun badan tahay, aaday u xanuun badan tahay. Xabsiga dhexdiisa haddana authority aa jirto, sharciyaa jiro.
Laakiin wiilkaasi problemka ugu weyn ee haystay waxa weeye inuu wiil maskiin ahayn umaleyna. Xitaa reaction ma sameynayn. Xitaa naftan hadday ku dhaafayso, sharafa ku dhaafto. Haddii qof uu feer uu kugu bilaabo, haddaan saan u fadhiisto oo lay dilo, anaa guilty ah. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala self defense ayuu kugu talagalay. Adigoo dagaalamaysid oo xarbinaysid ha lagu dilo, that's no problem. Laakiin wiilkan wiil yar u ahaa, raggan dilay rag waaweyn ahaayeen. Laakiinse subxaan Allah, qof Soomaaliya oo arka qalbiguu ka oynaya maanta. The people su-aalo badan. Marka wiilkaas xabsiga gudihiisa arrintaa lagu sameynaya, waayo caruurtiina waa looma ooyaan. Sideenan kale ayaa qabyaalad iyo dirtiness aan ku noolnahay maahane. Raggaasi saas u taaganoo meelaha taaganoo saanaan nahay dhahayo, wiilashooda jidadkaa lagu dilooya. Wiilasha Soomaalida waa la dilooya. War wiilasheena waa dhiban yihiin. Wiilasheena iyagana caasiya noqdeen. Ilmihii way caasiyoobeen. Iyay ku caasiyoobeen? Hooyada ugu horeysa. Hooyaday ku af adag yihiin, aabbihay ku af adag yihiin. Waalidka markay carruurtooda horumar u rabaan, carruurtii ma rabaan. Carruurtaada markaad ceshanayso, ma rabaan in la ceshto carruurta, ma doonayaan. Hooye wax baray leedahay, ma doonay inuu wax barto. Hooyoy shaqayso, ma doonay inuu shaqaysto. Inta badan hooyadaa oysa, hooyadaa daba taagan wiilashii gabdhihi. Laakiinse wiilasha qaarkood they will be regret, waxa way ka shalaanayaan markay 30 ka dhaafaan ama xabsi uu galo oo halkaasi lagu tumo oo lagu bahdilo. Markaasuu dareemaya macaanka hooyada ay leedahay. Aabba talada saas ugumaba jiro, waayo aabbaha guriga wuxuuba ka tagay, xitaa hadduuba joogo uu gurigaba ku nool yahay, aabba aanan wiilashiisa aan yacni aanan dhehaynin, aanan horumar la rabin, waa ragga Soomaaliyeed badankooda. Carruurta waddankan joogta xoog laguma hayo, qof xoog ku xukumi karaa ma jiro. Aabbaha Soomaaliyeedna wuxuu haystaa ushii asaga lagu soo tumay in Yurubna ay taalay, laakiinse markuu arka sharciga jira inaan carruurtan la taaban karin ayuu afka iska sii qabsaday. Markuu qabsaday, wiilkii waa uu xarka goostay, gabadhiina sidoo kale. Maxaa loo baahnaa? Waxaa loo baahnaa, daawade, aabbaha inuu wiilkiisa mashquuliyo. Muxuu ku mashquulinaya? Inuu sports uu geeyo, activities uu geeyo, cinema uu la galo, mallalka intuu geeyo, usoo shopping gareeyo, uusan tusin baahida dibadda ka taagan. Ilmahaada markay dibadda ay ku dheelayaan guriga albaabkiisa, aad adigana mobilkaaga iskaga mashquulsan tahay, dad baa jidadkaas u taagan carruurta eeganaya. Maalintuu 8 sano soo gaaro oo la dareemo in ay baahi yar uu qabo, geedaas yara inta gacanta laga saaro, inta xanshiir loogu duubo, ayaa waxaa leeyahay 2 baan 3 baana ku siinayaa, intaad qaado xaafadaas ku deliver gare. Waa wiilkii 8 jirka ah, adigana guriga albaabkiisa ku joogay. Wiilasha Soomaaliyeed waxay xabsiyada ugu wada jiraan waa taa reality. Waxay xabsiyada ugu jiraan waa intaa. Carruurtii baahidooda ayay gurigay ka waayeen. Carruurtii waalidkii oo isdagaalaya ayay arkayeen. Hooye aabbo aana nabad ka dhexaynin markay carruurta arkaan, advantage ay ka wada qaadanayaan, waayo waa record guriga yaalo. Waa ay dhegaystaan hooyo iyo aabbo arxan daro ku wada hadlaya, naxariis daro, hooyo ninkeeda bahdilaysa, oday xaaskiisa bahdilay. Dhibaatadaas waxay keentay in carruurta Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ay gacanteena ay ka baxaan. Reality, reality. Carruurta Soomaaliyeed waxay gacanteena ay ka baxeen markuu challenge ama tartan uu guriga ka bilaabmay oo ah aabbihii iyo hooyadii oo tartamaya. Doontana hadday laba naaqooda ay wadaan, doontaasi way degtaa, laysma weydiinayo. Doonta laba naaqooda, dadka doomanka barta ayaa garanaya maraakiibta.
Doon marba hadday laba naaqooda ay yeelato, doontaasi ma socoto. Waa dhibka Soomaalida ku dhacay. Guryihii Soomaaliyeed laba naaqooda inay taliyaan ay dhibaato. Hooyadii aabbaha waxay ku tartameen inay labadaba ay madaxay ahaadaan, labadaba. Hooyadan waxay rabtaa head of the house, anaa taliyo. Aabbihiina wuxuu yidhi, "Am head of the house, anaa taliyo." Laba taliyana hal guuto oo ciidan ma wada haysan karaan. Hadday haystaanna ciidankaasoo uu burburaya. Waa tan masiibada halkee noogu dhacda oo ah in gurigeena uusan haykal uusan lahayn, aabba talinaya oo hooyo ay ka dambayso, aabbe iyo hooyo wada tashanaya oo horumarka ubadkooda ka shaqaynaya. Labadooda intay shaqada iska dhigteen, carruurtii Soomaaliyeed waa kuwa aad maanta YouTube-yada iyo WhatsApp-yada aad ka arkaysaan in lagu dhex dilayo xabsiyada dhexdooda, lagu dhex dhaaranayo xabsiyada dhexdooda, xabsiyada ay ka buuxaan, odayga dhalo uusan soo daysan karin wiilkiisa. Hooyadii aabbaha wiilka haddii laga xiro, waxay dhahaan kii socodka badnaayaabana laga xiray. Allahu akbar, maxay calool xumo taalaa dhulkan UK. UK waa gasac daboolan reality. Wiilasha Soomaaliyeed, kan yar aad iskuulka subax aad geyso, iskuulka inta bullying lagu soo sameeyo ayaa misana inta taleefonkaaga la soo waca waxaa lagu leeyahay wiilkaaga dembi buu galay. Iskuulkii haddaad tagto, ma kuu kala caddayn karaan wiilkaaga inuu dembiile yahay in kale? Wiilkaaga saan buu sameeyey, classka ayuu buuqiyey, kan buu sameeyey. Adiga you know your son guriga markuu joogo, what kind son you are, wiilkaaga uu yahay. Calool xumaa taal. Ilmihiina iskuullada dhib baa ku haysta, dibadda dhib baa ku haysta, guryihii hooye aabbo isku dhegan ayaa haysta. Guri aanan kalgacal lahayn, guri aanan nasteexa lahayn, guri aanan la isku naxariisano, bariiska hilibka uun la iska kariyo. Ninkii naagta hadday isla nool yihiin, ay labadooda ay isla nool yihiin, dadkii aysan idin dhihin kuwiyaa kala tagay, war gurigiyaa burburay in la dhihin, markaasay qasab iskula joogaan. Markaasaa waxaa weeye asagana dhinacaas u jeestaa, iyadana dhinacaasa u jeesataa. Haddii laga yaabo, waxaa laga yaaba inuu fadhiga iska seexdo ama iyada fadhiga ay seexato. Ilmihii ay arkayaan odagiyo fadhiga jiifa ama qol kaloo guriga ka duwan jiifa. Ilmahaas maxay ku koreen? Wiilka meeshaasi ku koray wiil noocuu noqonaya hadduu tomorrow guursada? Sida aabihii oo kale ayaa habeen kasta marna fadhigu seexana, marna qolka, marna gabadhii oo la dagaalaya. Dhaqanka aabihii u qaadanaya. Gabadhi maxay qaadanaysaa? Dhaqanka hooyada ahayd, markasta inay aabihii dul saarnaato, qaylo. TikTokyadii la dhegeysanaya, xitaa gabdhihii new generationka ahaa oo waddankan Ingiriisku leh waxay ku leeyihiin ninka wiilka Soomaali waa wiil xun, waa wiil waddankan ku dhashay, waa mid adigoo kale ah, fish and chips ah. Marka carruurteena dhibkaas haysta, waalidka ma oga. Ilmaha waa la iska dhalaya. War cunugaad aad badhashida balaan maxaa kuu degsan? Ilaahi subxaana wa tacaala kadib in la xisaabtan wey. Dhibkan haysta waa ka. Marka wiilka Soomaaliyeed maanta aad WhatsAppka aad ku arkayseen sida xun loo dilayay, runtii aad u xanuun badnayd. Kaas keliyaad arkayseen, kan camera laga duubay. Laakiinse what do you think kuwa aanan camerada aanan qabin, aan qabanin oo la dila maalin waliba? Wiilal guryaha ku nool oo hooye aabba ay guriga joogaan oo dhaawacan, oo dhaawaca aabbahood hooyadoodu sheeganoon anaga aragno. Subxaan Allah, wiil iskoolka intuu tagay la soo dilay, hadduu hooyo u sheegay, aabbo way qarxanayaan, doqon baa tahay, saan baa tahay, wuu qarsanaya. Markaa wiilkii waayo wiil aana la sheekaysanin, wiil maalintuu 5 sano soo gaaray ilaa ay haatan oo 17 sano aabihiis intuu la fadhiistay, "Aabboo, saan baa jirto, noloshan baa jirto, saan baa nolosha looga baxaa," wiil aanan lagu tarbiyeynin waa la dilaa, maalin kasta la soo dilaya. Waayo wuu ogyahay aabihiis inuusan la sheekaysan karin, waa ogyahay hooyadiis inuusan u sheegi karin. Waa dhaqanka Soomaalida, cunuga lalama sheekaysto, cunug waa lagaa dilaya. Cunugii oo dhaawacan ayaa guryaha jooga, you don't know qolalkay ku xiran yihiin. Imise wiil ayaan aragnay jirkooda inta dhaawac ku taalla? La sheekaysta carruurtiina. Hooya, jirkaaga i tusne.
Anigoo ah dadka la sheekaysta, hadda ka hor wiilkayga waxaan arkaa isagoo lugta dhaawac culus kaga yaalo. Reality bay idin sheegeen, waxaan arkaan idin sheegay. Aadaan ula sheekaysta, aadaan ula kaftamaa, uma act gareeyo as Somali father oo very tough ah. Gabdhahayga sidoo kale, I'm talked like friendly, waayo haddaanan friendly ula hadlin, sirtaa laga akhrisanaya, tomorrow banaankaad jirtaa. Markaasaana lugtaa maxaa kaaga dhex way sheeg. Wuxuu yidhi, "Aabo, iskuulka dhibkaanaa ka taagan," uu yidhi. "Haddaan dagaalamo, idinkaa laidin soo wacaa, dhibaato. Haddaan dagaalamayo," wuxuu yidhi, "dhibaato weyn, dhaawacaana nala ii gaarsiiyey. Markaasaan weerar qaaday." Wiilkaaga markaas waa u cadgoyn kartaa, gabadhaada waa u cadgoyn kartaa haddii aad la sheekaysato. Laakiin gabar aanan kula sheekaysanaynin, wiil aanan kula sheekaysanaynin, iskuulka markuu kala yimaado, intay jidka soo socda, Asianka carruurtooda waa la sheekaystaan. Hadduu tuhun uu jiro ama aad dareento cunugaaga inuu tuhun jiro, waad wax managementigaad u gudbinaysaa. Laakiin haddaan Soomaalina dad waxaan nahay aada u xirxiran, qof kasta dhibkiisa iyo dhaawacii oo qarsanaya. UK dhibkaasaa ka taagan. The children waxa keena inay waxbarashada ka cararaan, inay GCSE-ga aysan ku aflixin, waa cunug guhaad ku nool iskuulka gudihiisa. Gurigana wax uu kusoo carar ma laha, aabbuu kusoo carar ma laha, hooyo kusoo carar ma laha, waa iyagaaba isku taagan. Laba wiiloo mataano hadda rag waaweyn noqday, kiis hadda ka hor runtana loo wacay, laba wiiloo yar yar ah ayaa iskuulka lagu reebtay. Iskuulkaa lagu reebtay. Marka iskuulka lagu reebtay, waa la weyeen. Hooyadayaa tagta, waxay tiri, "Laba wiil ayaa iskoolkii joogta." Markaasaa la yiri, "Sorry, ilmahaada gudaha ku jiraan, adiga xafiiska tagaa," la yiri. Xafiiska markay tagtay, waxaa la yiri, "Waxaan ku weydiinaynaa." Hooyadii la weydiinayaa, "Aawa carruurtan aabahood?" "Wuu jooga." "Muxuu yahay?" "Taxi driver." Hala wacaa la yiri. Carruurtan lama daynayo, carruurtan lama sii daynayo. Already lugaha waxaa gashtay qolooyinkii social serviceka. Ilmahan subax kale walba marka iskuulka la keeno oo hooyada ay drop garayso, daqiiqada kadib kursigay ku seexdaan. Laba galaasay kala noolyihin ay kala dhigtaan labada wiil. Mid kasta madaxu wuxuu saaranaa miiskii, u seexanaya, waa la kicina, wuu dhacdhaca, wuu seexanaya. Intaasaa lagu qabta, maaha dil. Waa la is weydiiyey dadkan aan la noolnaa waxyaabo badan, body language aa la eegay, carruurtiyaa la eegay. Waxaa la yiri, "Dhegeysta, maxaa idinku dhacay?" Labada waa la kala wareysta, laba qol ayaa lagu kala wareystay. Waxaa la yiri, "What's going on? Why aad xilligan u jiifanaysin? Maxaa dhacay?" Ilmahan yar aan anaga dhalan waa record, waa ay recording gareeyaan. Habeenada ay inta badan ay soo jeedaan, odayga habartaa isku kacsan. Midaa la weydiiyey, markaasaa wuxuu yiri, same answer wada bixiyeen, uu yiri, "Last night my dad and my mom, they shouting each other until late. Way u seexan weyse, ma seexan karneen anaga, qolka kor koraa qasabka koraa noola dhahay, laakiinse wixii aan dhegaysanayna ilaa late ay ka gaarto, sidii aan kusoo jeednay." Reportka laga qoray waa hooyadii, aabihii guriga. Waxay affect garaynaysaa carruurtii. Carruurtii galabtaasi waxaa soo damiintay masaajid meeshaas ku yaala raggii haystay oo Bakistaanta ahaa, oo yidhaahdeen, "Reerkan, odaygan waa oday masjidkan kusoo dukada, waa nin wanaagsan, wax alaal wixii update anagana laga soo xiriira." Wiilasha sidayaa loo soo damiintay, iskuulka usoo damiintay. Marka caruur erey iyo rafaad lagu koriyey, cunugaas success ma noqonaya. Cunug 24 hours arkayo oday iyo hooyo isku dhegan. That's the UK. Gabadhan waxay tiri, rag haweenka Soomaalida waxay, "Anaga rag ma rabno, aabbo uma baahan carruurtan, anigaa korsanaya." Laakiinse maxaa soo baxay haatan? Mirihii basbaaska ay abuurteen ayaa haatan la guranaya. Dad badan oo UK ku nool carruurtii guryahay ka tageen. Nin kasta wuxuu yidhi, "Xaafadan kaa degay, aabbe kuma kasaay, hooyo kuma kasaay." Gabadha xilligii la guursanaya, gabdha qaarkood aabbooyinkooda ma imaadaan. I'm sorry u dhaha, waay hooyadii waxaa waay challenge ku yahay. Carruurtaas aan ku haynaa UK. Ilmihii suuqay galeen, xabsiyaday galeen, Waa kan aad maanta arkayseen WhatsAppka lagu wareejinayo, wiilka Soomaalida xabsiga lagu dhex tumeeyey. Aabbihii hooyada dhashay maxay dareemayaan? Cunuga markuu nabad guriga ka waayay ayuu baxsanaya, I tell you through. Markuu aabbaha la sheekayso waaye, caruurtiisa iyo gabdhihiisa la sheekayso waaye, caruurtaas way baaba'ayaan. Laakiinse annaga waxaan ku faannaa, ama hooyada Soomaaliyeed inta badan ku faantaa, ilmahayga aabba uma baahno. Inuu aabbo u baahan yahay in kale markay qaangaaraan ayaad arkaysaan. Ootintu way badan tahay, reality. Waayo, iyadana waa free. Taleefonkaasi qofkay doonta la sheekaysan kartaa, nolol kastay gali kartaa, ka yareebtay guursan kartaa. Laakiinse wiilkan replacement ma helayo markasta. Aabihiis waa aabihii. Adiga waxaa fiican dhaqan wanaagsan in caruurta aad dhashay aabahooda aad ku respect garaysa as shareecata Islaam. Hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool, magaalooyinka Soomaalida oo ku badan yihiin, ayaa la waraystay. Waxaa la yidhi, "Ka waran nolosha?" "Nolosha waxay ugu xanuun badneed," tiri, "wiil aan aniga aan dhalay oo dugsi sare dhigtaa, oo markuu jaamacadda u gudbaayay, qalinjabintii dugsi sare markuu ugu dambeysay, ayaa waxaa arku yiri isagoo meel goon u fadhiya. Carruurta kale markii graduationka la soo siiyey la wada faraxsan yahay, isagu waxay tiri wuuna ila joogaa mana ila joogo wiilkii. Waa xafladaha Maraykanka inta badan waa aragtay, iskoolka primaryga wax baa la qabtaa. UK waxaas ma qabno, faqri ama. Wiilkii meel bench ah ama kuraas la fadhiisatay, waxay tiri, "Hooyo, carruurta dhan way faraxsan yihiin, koofiya dusha loo tuurayaa, jaamacadaad u socotaa. What's going on to you maanta? Ma kaa dareemaya farxadda carruurta kale?" Markaasuu yiri, "Hooyo, waa runta, ma dareemaya." Waayo? Wuxuu yidhi, "Familadaas eeguu dheh, aabbihii, hooyadii, adeerkii, abtigii, all family united. Aniga mala socotaa?" yiri, "Every day markaan soo baxo oo aan collegeka imaado aan waxaan ka baran jiro dheh." Hooyo wuu dhaartay, tiri, wiilkayga wuxuu yiri, "Hooye, musqushaan ku dhex ooya. I'm cry inside the toilet in the college. Waayo, maalin kasta markaan aniga keligay soo lugeynayo oo aan imaanayo collegeka, wiilasha qaarkood aabbooyinkooda tie xiran oo labisan oo gaari wata ayaa albaabka soo dhigo dheh. Anigana jidkii dheeraada ogeedaan kusoo lugeyn jira, adigana waa taa shaqa aadi jirta. I cry," yiri, "mom. That is why wiilkayga wuu dhaawacnay," tiri. "Lowla oo xili hore ii sheegi lahaa, wallahan ku dhaartay," tiri, "aabihiisa baan soo celin lahaa hadduu xilli hore ii sheegi lahaa. Laakiinse already wuu dhaawacan yahay," tiri. "Wiilkayga waa uu dhaawacan yahay." Wiil kasta oo Soomaaliyeed, haddaad hooyo tahay oo maanta aabba-la-aan aad korinaysa, wiilkaasuu la mid yahay oo qalbiga ka oynaya, qalbiga ka dhaawacan. Sidee doonta ahaato, waa la isku sabri waayey. Maxay dhashay? In cunugaad dhashay uu basbaas uu ku koro, painful. Ilaah Soomaalihana xafido. Waddanka waa burburay, nolosha way burburtay, dhaqanku wuu burburay, guryihiina way burbureen. Daawadayaal, arrimaha bulshada iyo kheyrka wanaagga halkaasaan kaga baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama qof walbuu weydiin doonaa. Waxaan jira aan u jeedno, aan ka indhatiranayno. Qofka u sheeg, ha kaa diido, u sheeg. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama one by one a lagu weydiinayaa. Waxa xun aad arkayso aad ku daawanaysa, dhiigga da-ayo aad ku arkayso aad daawanayso, cunuga Soomaaliyeed oo jidka qamrada ku arka aad intaad caysa kasii cararaysa, ma dhici kartaa inay tomorrow wiilkaaga uu qabro cabo? Ma dhici kartaa wiilkii la shadadow intaad la yaabayso inuu wiilkaaga biri drug dealer u noqdo? Waa dhici kartaa. Adduunku waxaana dhici male. Rag culumo ah caruurtooda suuqa galeen. What about us? Man hadiya Allahu fahuwa hadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu hadiyeynayo ayaa hadiyeysan, saaxiib. Anaga qoomam aan anaga ahayn ayaan raacnay. Man yatashabbah qowman fahuwa minhum aa layiri. Ummad kale ayaan iska dhinay dhaqankooda, feminista, waxyaabo aanan joogin saan ugu jirnay. Guryaheena waxay noqdeen dakam dakam, eber. Xilligii carruurteen aan ku nasan lahayn oo intay shaqeeyaan, intay lacag kuu soo diraan, Aad gurigaada ku nasan lahayd oo guriga ay kaa dhiibi lahaayeen oo welfare, universal credit, job center, hooye aaba aad ka nasan laheedeen, haatan ayaad waxaad dib ugu laabateen noloshii adkeed oo aad isdhehayseen ka nasta nolosha adag ee aad ku jirtaan. That's true. Some hooyo way ku naaloodaan haatan, wiilashooda oo shaqeeya, gabdhahooda oo shaqeeya, gurigeeda kama welwasho, raashinkeeda kama welwasho, cimradeeda kama welwasho, safar aada kama welwasho, job center lagama waco, waayo ilmihii ay ku korisay dhaqankii wanaagsanaa, sabarka iyo wanaagga, ilmihii ayaa waxay gudayaan wanaaggii hooyadooda ay gashatay. Laakiinse carruurtii dagaalka lagu soo koriyey oo rafaadka lagu soo koriyey oo aabala-aanta lagu soo koriyey gadaalay haatan dab ka noqdeen. Reality, you have to look your background. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Ubadkaaga u nasteexay, aabbahoodna soo celi idima dhahay, laakiin xiriirka aabbaha ee carruurtaasi in aad hagaajisaan wax idinkaga wanaagsan mala. I tell you through. Maalintuu raba ha wato, maalintuu raba ha soo ceshto, ha waansado, adiga you know supposed to be in aad qadkaasi goyso. Ilaahi subxaana wa tacaala yowm alqiyaama uu kula xisaabtamaya. You stop the link wiilka iyo aabihiisa. Haddaad aabba tahay, waa yaryihiin aabba ilmahooda korsada, aad u yaryihiin, one about two possible. Hadday hooyada dhimato, waa dhici kartaa in odayaasha qaarkood ubadkooda ay dhexda u xirtaan, ay ubadkooda korsadaan, laakiin inta badan aada u yartaa single father, siiba dadka madowga iyo Soomaalida aada u yaryihiin, ilaa ma hooyo geeriyootay oo aabbahaasi uu aabba u yahay caruurtiisa u korinaya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Waa 10-kii iyo 11 daqiiqo. Muddo 1 saac iyo 50 daqiiqo kadib waddankan Britain ee qaaradda Yurub waxaa ka hirgelaya sharciga cusub ee ah in eeraboorada iyo dekadaha saf dheer la geli doono. Arrinta runtii ugu cabsida badan waxaa weeye habka ay markaasi loo marayo systemkan immigrationka. Waa system absolutely very very tough ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago clipka. Qofka su-aalaa la weydiinayaa computerkaasi, adiga runtii heshiis noqonaysa. Ila daawada clipkan, daawada.
And it's asking me to scan my passport, so I think that's the right way up. Scanning my passport. It's asking me for my current status. So I'm not in any of those situations. Right, now I need to provide a photo.
Wejigu ka sawiranaya.
Photo has been taken successfully, and now my fingerprints will be collected. That's all been accepted, so I would get back in my car and proceed on through to border control. Now, this system's being rolled out very gradually over 6 months, and actually most tourist trafficking cars won't start using these machines until sometime later this year.
Gabadhaas sidaad arkaysan, saxaafad aadaa loogu soo gudbiyey. Insha Allah markaan airportka tagno, annagana waa inaan Soomaalida usoo gudubnaa. Airportkii aad tagtay, systemkana halkan ku rakaban, halkaas mar baa lagu leeyahay. Halkaasaad tegaysaa, baasaboorkii aad saaraysaa. Kow, markaad baasaboorka aad saarto, waa uu ku weydiinaya your nationality, British. Haddaad Yurub ka timid, statekaaga miyana sharciga waddankan ku joogto. Haddii aadan stateka haysata, holiday maad ku timid waddankan, how long aad joogaysaa, lacag kugu filmo wadataa. Intaasoo idil su-aalahaas sim iyo jiibkaasaa lagu marinaya. Kadib wuxuu ku leeyahay, "Okay, qaybtaana waad gudatay, isoo fiire." Wuu ku sawirinayaa digitalka systemkan cusub AI-ga, qofka wejigiisa oo dhan ayuu sawiranaya. Glasska c baa lagu leeyahay, no glasses at all. Kadib marka intaas okay uu ku yiraahdo, haddana meesha farahaad saaranaysaa. Intaas waxaa laga yaabaa gadaashaada saf dheer inuu taagan yahay. Waxaa weeye baasaboorkii, su-aalaha lagu weydiiyo ka wada jawaabto, kadibna ay sawir uu kaa qaato, kadibna farihii aad dhiibto, qof register garaysanaata. Haddii markaas aad tagto Talyaaniga, jidkaasoo kale ku marinaya.
Waddanka markaad soo galayso, systemkaasaad maraysaa. Marka waxaad tahay sidaasaa lagu ogya. Haddaad sharci daro tahay, halkaasaad ku guuldaraysatay. Haddaad sharci waddankan ku joogtid, sidaasaa ku badbaada. Bini aadanaad tahay, safar baad u baahanaysaa. Systemkan cusub waxaa la leeyahay muddo 6 bilood ugu horeeya ugu daran, kadibna ee qof kastoo safraya jidkaasoo maraya. Marka waa muddo hadda 1 saac iyo 45 daqiiqa kadib ayaa magaalooyin kala duwan gebi ahaan waddankan Britain uu ka dhaqangalayaa. Maalinta berito waa 12-ka bisha Octoobar. Maalmihii ugu dambeeyay aad aad ayaan idiin fahansiineynay. Haddaad safar tahay, isku diyaari waqti wanaagsan inaad airport ka tagto. Haddaadan wax akhris karanaynin, dhibka ugu wan halkaasuu ka taagan yahay. Bini aadan aan ahay, dadka qaarkood wax akhris ma garanayaan, dadka qaarkood luqadii ma garanayaan. Hadday taasi ay runtii kula soo gudboonaato ayaa ugu daran, siiba qof waayeelo keligiisa socda oo laga yaaba inuu akhriska garanayna. Waayo, su-aalahaas waa inaad ka jawaabtaa. Haddii kale systemka baasaboorka maba ku suurtagalayo you to go through baasaboorka. Marka halkaas aad saarto ayuu su-aalahan ku weydiinaya: British maa tahay? Swedish maa tahay? Norway maa tahay? Haddaa British tahay, state uma baahnid. Qaybta ugu hoosey taabanaysaa, dhag minas uma baahnid in su-aashaas lagu weydiiyo. Koraad soo eegaysaa. Waxa uu ku weydiinayaa haddii aad European tahay, stateka aad waddankan ku joogto, sharcigaad ku joogto. Haddii aadan ku joogin, holiday maa waddankan ku timid? How long aa waddankan joogaysaa? Halkeed degaysaa? Lacag kugu filan ma wadataa? Waa su-aalaha meesha lagaa weydiin doono. Intaasoo su-aal waa qoraal, maa wax adiga ee aad is hor istaagaysaa. Dadaan ku daba istaagan, waa inaad degdegtaa markaa fududaysa hawshaas. Marka intaas gudato kadibaa waxaa weeye wuxuu ku leeyahay okay, dhanka documentationka correct. Kadib wuxuu u gudbayaa in uu sawir uu ka qaato wejiga galaas la-aan. Markuu okay ku yiraahdo kadib, waxaad aadaysaa qaybta faraha tagu ku dhahaya. Halkaasaa gacanta geshanaysaa, ma aha qadlo gacanta lagaa marinaya. Halkaasaa gacanta geshanaysaa, kadib farahiyo kaa sawiranaya. Qaybtaas waa tan ay runtii dad badan aad aad u masugsan yihiin. Qofkii shaka uu ku jiro waa walwalaya. Qofkii hore fara meel looga qaado ama cabsi kale ee jirto, qofkaas walwalaya. Laakiin haddii aadan qof dambiile aadan ahayn ama wax kale aadan runtii dhankaas faraha lagaaga qaadin, qaaradda Yurub in fara lagaa qaado runtii khatarteeda leedahay. Fara in lagaa qaado database ay ku jirtaa. Qolooyinkan immigrationka runtii aad aad ayaa ay u eegaan dhankaasi. Waxaa dhici karto in fara ay kaa soo baxaan. Faraha maxay kusoo bixi karaan? Xitaa wiil dhalinyaro had ka hor aan daawana wuxuu yiri, "Anigu xabsi ka soo baxay, anuu xabsi ka soo baxay." Maalmo ka horaa lagu weydiinaya, waayo ilaa DNA da iyo fariyaa la baaraya u dheh ninkan amuu hadda ka hor dambiye meel ka galay. Markaasaa wuxuu yiri, qof kasta xabsi ka soo baxay welwelka ugu weyn haysto waxaa weeye intuu xiran yahay baaritaanka ku socda marka faraha adduunka laga qaado. Marka hala diyaar garoobo qofkii safar ah. Documentationkaaga is very important every time. Su-aalahaas inaad ka jawaabto is very important to you. Sidoo kale qofka inuu wax aqriyo, qofka waxaa safarka ku adkaan doonta dadka aanan waxna qorin, waxna aanan akhrinin. That is the main worry oo laga yaabo dadka qaarkood inay la kulmaan, ama qofkii xanuunsanaya, waaba xanuunsanya qofkaasi. Haddii aad qabto caruurta 12 sano wixii ka yar, systemkaasi ma marayaan oo looma baahna, under 12 years old. Dad baa jira marka behind meel fog kaa daawanaya oo qolooyinkan immigrationka ah oo meel dibadda kaa daawanaya. Hadday arkaan inay ilmo ay kula socdaan, qaybta caruurtaad galaysaa, isla systemkii qofka weyn uu maraya, laakiinse caruurtaasi loogama baahno. Laakiin dadka waaweyn is very important to us in aan si yar ogaan. Waxa aan dhowrkan habeen aan idinkugu soo celcelinayo wax kale ma ahan in aad la socotaan systemkan is very important inay dadka fahmaan oo ay runtii intaysan dharbaxshada kugu dhicin maaragtay In aan runtii aan isku dayno.
It's asking me to scan my passport, so I think that's the right way up.
Baasaboorka waa kaasaa markay saarayso.
Scanning my passport. It's asking me for my current status, so I'm not in any of those situations.
Sharciga waddanku joogtid. British ay ahayd, uma baahno inay ka jawaabto.
Right, now I need to provide a photo.
Kadib sawirkaa laga qaadanaya.
Photo has been taken successfully, and now my fingerprints will be collected.
Waa maqlaysaa. Waa jeeda farahana sidaas laga qaadanaya.
That's all been accepted, so I would
Kadib uu ku accept garanaya. Kadib ayaa waxa uu gudbaysaa qeybihii kale ee safarkaaga. Intaanba intaas la gaarna, intaasaa lagu marinaa. Kadib boorsadaad xaraysataa, kadib martaa, maxaa la dhahayay, checkinkii martaa, kadibna dhankaas iyo boardingka iyo gatekaada tagee. Sidaasaad waddanka kaga baxay. Xaaladda ma fududa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, walaalaha Falastiin ha loo soo duceeyey. Shalay maanta wax dhiba ma dhicin. Heshiiskii lagu heshiiyey ilaa haatan waxaa weye waa uu socdaa, so far so good, laakiinse guri kama horeeyo. Ducada un ha loo duceeyo. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeena ha u naxariisto, Ilaah ubadkeena ha xafido, Ilaah ubadkeena Soomaaliyeed ee aan UK ku hayno. Waayo, waxaa la yidhi maamaha Soomaaliyeed waxay tiraahdaa: "Laba qaawan isma qaado." Ducada way wanaagsantaha, aan wada qaybino, laakiinse anaga reer UK taynaabana haysataba, tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Caruurteena dhibaataysa Ilahay dhibkaa ka qaado. Wallaahi alcadiim ma fududa, wallaahi ma fududa. Waalid badan ayaa dhib haysta, waalid badan ayaa korboonaya, waalid badan baa oynaya. Habeenkan caawa aan saa idinla hadlayo waxaa weeye calool xumo ayaa taala waddankan. Ilmihii ma dhegaysanaya waalidka, siiba hooyada. Aabaha, they don't care sometimes. Laga yaabo inuu hoos uu ka yaro gubto, laakiinse hooyada ma seexanayso ilaa wiilkeedu albaabka uu kasoo galay. Xitaa hadduu wiilka wiilasha ugu xun yahay, hooyada way sugaysaa. Ma seexato hooyo Soomaali. Haddaad mooday inay hooyo Soomaali ay seexato Yurub, ma seexato ilaa ubadkeeda ay wada seexdaan. Hooyadaasi ma seexato. Dhibkaasa haysta hooyada Soomaalida ee UK ku nool qaarkooda badan. Ha loo duceeya carruurta. Ilaahi subxaana wa tacaala bullyingka iskuullada carruurteena ku haysta hanaga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dad xumo la-aanta nagu haysato Yurub inuu naga qaado. That word is very very harsh word way, dad la-aan. Waayo, ummad ummad ah oo aanan ummad ahayn ayaan nahay. Meel loogu cararo caruurtaas maanta ma jiro. Xitaa haddaan safaarad waddankan ku nool lama maqashaan, meeshaanan ka qeylqeyliya ma maqashaan. Reality, safaaradda waxaa la rabay inay bulshada dhex gasho, ka dhex muuqata bulshada, brogaraamo gaar ay qabtaan, xafiisya qabaan, la kulmaan dhalinyarada, bulshada la kulmaan, u sheegaan bulshada, ay u gudbiyaan dadkan. Laakiinse haddii laga yaabo safiirkiiba ama qunsulkiiba haddii uusanba u jeedin waxan, waxaa laga yaaba in Soomaaliya laga soo diray, qurbaha loo soo diray, maxaa la ciyaalka xaafadda uu gacanta u galay, meelahaas la wareejiyo, cappuccino, latte macchiato iyo maxaa la caffè nero la siiyo. That is no. Ma rabtaa adduunkan inaad sharaf ku noolaatid? Waarimaysada warha ka haro. Haddaad safiir tahay, haddaad qunsul tahay, haddaad maamulka safaaradda tahay oo UK ku nool, fadlan bulshada lasoo dhexgala, bulshada weydiiya. Eastiga taga oo westiga taga oo northka taga oo Birmingham, Manchester, Leicester, dadka dhibanayaasha la kulma. No everybody. War dadka weydiiya halkay ka dhiban yihin. War dowlad ayaa Soomaaliya qabtaa la leeyahay. Waxaa ku filan keliya in uu warqad uu soo qoro madaxweynaha Soomaaliya, uu yidhaahdo: "War dhibaatadan haysata Soomaalida ha loo gurmado." Ra-iisul wasaaraha waddankan wax lama hayo inuu hal warqad qor u yidhahdo in Soomaalida dhibaatada haysato waxa loo qabto. Waxaa samayn kara qadkaasi dad isku xiran. Laakiinse Shepherd's Bush restaurant ku yaala iska fadhiisanaynaa, baararkan raashan iska cunaynaa, ubadka Soomaaliyeed lama ogo, hooyada Soomaaliyeed lama ogo, kuwa xabsida ku jiro lama ogo. War ceebtaasa idin taala bulshada dhexdooda. War raggan isku sheegaya odayaasha Soomaaliyeedo, London aad ku nooshihiin, hooyooyinka oynaya, ubadka xabsiyada ku jira, kuwa maxkamadaha sugaya, kuwa aanan dadna u maqnayn, Ilmaha iskuullada lagu soo bully garaynayo, intaan baar fadhiisto oo cappuccino aan cabo waa laga qurux badanya. I tell you, waarmaysade war ha kaa haro, saaxiib. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ubadkaasaa u naxariista, yaa Rab. Hooyada oynaysana Ilaah oytintaa ka dulqaado. Aabbaha Soomaaliyeedna Ilaahay kaa dhiga aabba garasho leh, dhexdooda isku mashquulsan yihiin, qalbiyadooda inuu Ilaahay burcad mariyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qowlkeena wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Haddaa wax qalad galnana cafis iyo saamax, laakiinse mar walba adin sheego, gaashaankiina layba keeno. Daawadayaal, habeen weliba waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.